Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogogaal ee maanta iyo caawa. Barnaamijkeena Xogogaalla waxaynu kusoo qaadan doonaa xubno doora oo ay ka mid yihiin waraysi aanu la yeelanay taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska ee Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Axmed Sawaaxili, annagoo ka wareysan doona arrimo la xidhiidha roobabkii dhowaan ka da-ay Somaliland, gaar ahaana caasimadda, iyo weliba dhibaatooyinkii khasaare ee sahlanaa ee ay soo gaadhsiiyeen dadweynaha. Xubinta kale iyo barnaamijkeena Xogogaalla dhegaystayaal, waxaanu idinku soo gudbin doonaa guddiga ka hortagga mukhaadaraadka oo iyaguna ka hadli doona dhibaatada uu bulshada u leeyahay maandooriyuhu amba mukhaadaraadku oo baryahan dambe dalka kusoo siyaadaya. Gebagabada dhegaystayaal barnaamijkeenan Xogogaalla waxaad ku maqli doontaan codka Allaha u naxariistee fanaankii Muuse Ismaaciil Qalinle iyo heestii Daa'uus.
Daabjow aroortii aada duubsanahayo meel roobdibnaha dhigay dhirtu degil madow tahay. Daabjow aroortii aada duubsanahayo meel roobdibnaha dhigay dhirtu degil madow tahay. Cada daawanahayo kilidaadakee, cada daawanahayo kilidaadakee.
Xubinta ugu horeysa dhegaystayaal ee barnaamijkeenan Xogogaal aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxay tahay iyada oo sida aynu la wada soconnoba Somaliland dhowaanahanba ay ka da-ayeen roobab, ayaa habeenadii ugu dambeeyey amba saddexdii habeenee ugu dambeeyeyba waxaa laga soo sheegayaa goobaha qaar amba degmooyinka caasimadda Hargeysa in roobabkii ay u geysteen khasaare kooban oo sahlan oo aan sidaasi u weyneyn. Markasta dhegaystayaal, waxaa heegan ku jira ciidanka damdamiska Somaliland oo iyagu qayb libaaxle ka qaata daminta dabka iyo weliba ka hortaga daadadka iyo dhibaatada ay keenaan xilli roobaadka. Haddaba waxaanu goor dhoweyd khadka taleefonka kula xidhiidhnay taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Axmed Sawaaxili. Su-aashii ugu horreysay ee taliyaha aan weydiiyo ayaa waxay ahayd bal inuu nooga warbixiyo amba warbixin kooban naga siiyo saddexdii habeen ee ugu dambeeyey roobabkii ka da-ayay Somaliland, gaar ahaana caasimaddu, dhibaatooyinka ay u geysteen shacabka reer Somaliland. Waxaanu taliya Sawaaxili ku jawaabay.
Aad baan usoo dhaway Hoodo, aad iyo aad baan kusoo dhaway. Salaami Raadi Hargeysa baati Hoodo, aad iyo aad baan ku mahadinayaa sida fiican eed wararka dadweynaha ugu tilisaan. Hawl badan oo dadweynuhu sababeen horta ayaa had iyo jeer nagu dhacda markay dabeelaha iyo roobabku yimaadaan. Iminka labadii habeen amba xalay daba ugu dambeyn 13 qof baanu ka badbaadinay oo isugu jira guryo biyo ugu galeen iyo laago iyo dooxyeed iyagoo cagooda ku mareen. Dhinaca gaadiidka haddaan kaaga warramo, waxaan badbaadinay 11 gaari oo isugu jira gawaari waaweyn iyo gawaari yaryar iyo laba gaari oo gubtay. Dhinaca guryaha Ilaahay aad buu nagu sahlay sanadkan, wax guryaha waxaa gubtay hal buul oo keliya. Dhinaca shoorka leyrka waxaan u gurmanay shoodhad meelo kala duwan ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, magaalada. Dadweynahan inta biyo fara badan lagu marayaan amba dooxyadu marayaan isku biimeynaya ayaa horta aad khaati looga dhigay. Ima gaari aan kasoo badbaadinay afar caruura iyo dareewalkii, oo gaadhigii markaan meesha ugu tagnay dadka kasoo badbaadinay, waxaan ka dhaxalnay gaadhigii badbaadinay 30 milyan oo shilin iyo $700 ayaanu badbaadinay. Marka dadweynaha had iyo jeer waxaan kula taliyaa galeynta wiileen waxaa idhaahdo inba sanadkii hore dhibaato nagu dhacday unba sanadkana dhibaatadii unba soo noqonaysa. Marka dadweynaha had iyo jeer ayuunba horta dhibaatada keenaa. Marka waa inaan ka sababshaysanaa, maxaa la idhaha, sanadkii hore dhibaato nagu dhacday, haddii biyana qaadeen iyo haddii baabuur qaadeen iyo haddii qaadeenba, waa inaan Waan soconaa.
Tale, waxaad kala nooga warantaa markaad gurmadka fidinaysaan ee ay dadweynuhu idila soo xidhiidhaan, inta badan waxaa jirta in wadooyinkii ay mar jaam noqdaan, ay xanibmaan, dadweynaha laftarkoodii aad u gurmayseen mararka qaar inaad iyaga laftarkoodii rabshada kala kulantaan. Arrintaasi maxaad ugu gudbin lahayd dadweynaha?
Dadweynaha horta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Berihii hore aan samaysmanay hawlihii aan kala kulmi jirnay marka kalama kulanno, inkastoo hawlo badan kala kulanno dhinaca jaamka oo kale, baabuurta oo noo banaynaynin, baabuurtana iyana dhibaato haysataa. Haati keliya ayaa laba dhinac, maxaa la yidhahdaa, camsariga kaga camsareynayaan, markaas iyaguna gawaadida sii dhiganayaan oo intay muraadada dalacdaan faasiga qaataan iskaga tegayaan. Markaa suquur yar ninkan aad ku qaylinaysid meel u lexdo ma hayo, waa marmarka qaarkood, laakiin badanka way iska dhigatiraan. Had iyo jeer waxay yidhahdaan qaylada aad ku socotaan, qaylo been aad ku socotaan. Marka dadweynaha waxaa kula talinayaa hoonka dilada markay maqlaan inay noo baneeyaan, sababtay tahay daqiiqadii laga luntaba waxay ka go-an tahay qofkii guriga ku gubanayay iyo hantidii gubanaysay. Dadweynaha waxaa kula talinaya oo kale, marka aanu meesha gaadhno, hor cararkan ee baabuurta hor cararayna ciyaalka fududa inay dumarkuna ka naga daayaan, leanna baabuurta way jiidi karaan. Marka aan guriga dabinayna waxaa isugu imanaya 400 qof baa baksin kale isugu imanaya. Marka dhibaatan ku qabna dadweynaha kusoo buuqan adduunyada. Dadweynuhu markay wax arkaan way ka baxsan, way ka yaacaan. Xataa daawasho ogolna inay 100 mitir hadday naga istaagaan ha daawadaan, laakiin meeshii aanu dabinayna hadday nagu soo galaan dhowr dhibaato dhacaysa.
Taliya, waxaad ka warantaa dhinaca dayrarka aan macno badan ku fadhiyin, meelahan munaasibka ahayn ka dhisan oo kale, xanibaada aad kala kulantaan iyaga ka waran.
Dadweynaha iyo deerarka iyo, maxaa la yidhahdaa, guryaha ku dhisneen meelo munaasiba intaba waxaan kala kula dhibaato. Iminka habeenkii dhaweystay labada carruur ay ku dhinteen ninka boliiska, dee afartii jihaba meel kasoo galaan weyn, afartii jihaba deyr baa lagu xidhay. Marka deerarkaasi waxay nagu hayaan dhibaato, intaad jeedinaysid waktigii baa kaa dhacaya. Marka iminka oo kale ninka boliiska afar meelood baa loo furay, laakiin micno kuma fadhido. Haddaad meesha tagtid albaabkii shan, lix, toddoba gaari baa ku xidhan, muraadiyii u dalacdeen, suuqa dadka ka galeen. Iminka haddii wax ka dhacaan oo tilaabo meeshii gala mara, dee 10 baabuur seed wax uga qaadi kartaa? Waktigii bay nagaga ciyaaraan. Marka deerarkaas iyo gawaarida baarkinka oo loo meel bay yihiin aad bay hodeen noo dhigtaa.
Taliya Axmed Maxamed Xasan, waxaan kaloon jecelahay in aan ku weydiiyo, gaadiidku ma yahay gaadiidka damdamiska mid caasimadda ku filan baynu odhan karnaa?
Horta maxaa la idhahdaa, wax ku filan adduunka ma laha, laakiin inagu imika markii ugu horeysa waxaan ku bilownay meel keliya oo xaruntan weyn, baabuur nagu filan waan haysanaa. Waxaanu ku xigsiinay markii aanu saxmadii iyo baabuurtii ugu taag weynay naga beeraan oo waktigii naga riraan, ayaanu saddex goobood oo kale, mid Koonbuura iyo mid Maxamed Haruuna iyo mid Maxamuud Hayba. Marka waxaad moodaa sidii hore inaanu aada uga dhaqso badan nahay. Haddii Maxamuud Haybe iyo Inamooge iyo areas wax ka dhacaan, dee gawaaridii taallay Maxamuud Hayba markaaba gaadhaan. Marka iyagaa soo warrama haddii caawimo u bahayn iyo haddaan u bahnayn, anagu standby ah. Koonbuura saasi leg, Macalin Haruuna sidaasi leg. Iminka xaafadahoo dhan maruna inaanu xarumo ku yeelano, xaafad walba markay wax ka gubtaan in gaarigaasi hor gaadho, marka uu soo warramada inaanu ku gaadhno. Marka si fiican bay shaqadu nagu socotaa, baabuurtana aad iyo aad bay nagu filayin, inkastoo dee filnaansho aan la gaarin oo maalin walba magaalada sii weynaanayso oo sii badanayso.
Taliye, inkastood adigu shakhsiyan aad khabiir tahay oo aad cilmi fara badan u leedahay dhinacii dabka oo kolley faa'iidooyin fara badan shaqaalahaagu ay kaa faa'iidayaan, haddana ma jiraa tababaro aad wadamada jaarka ka heshaan ugu dambeyntii?
May, waxba kama helno, ugamana baahnin hore. Marka runta la sheegayo, 34 sana kasoo shaqaynayay, macalin baan ahaa 34 sannadood. Maxaa 7 sano inkaan Hargeysa ka shaqaynayay. Marka imika inamay 7 sannadood aan tababarayay ay qudhow imka tababareeraa. Marka waxaa jiray, maxaa la yidhaahdaa, ka aad ka sugaysid horta cilmina maa, tababarna maaha. Marka su-aashaada haddaan kuu soo gaabiyo, waan isku filannahay haddii Alla ka dhigo. Marka dadweynaha ugu dambeyn waxaan kula talinayaa inaanay laagaha iyo dooxyaha ka tallaabin iyagoo socda, amba waxaad arkaysaa bas dhowr iyo 20 qof sida oo biyo cirkaa maraya ku biimeynaya. Marka darewaladana waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Dadweynahana waxaan leeyahay inaanay cagahooda ku marin laagaha, amba gaadhiga aanay fuulin, si maaragtay aanu meesha khatar uga imanin. Xilliyada roobabka iyo dabaylaha waxaan dadweynaha kula talinayaa saacadaha inay ka baktiyaan, leanno leerka iyo biyuhu waa col bay yihiin, dabaysha iyo waayaradan magaalada buuxiyada col bay yihiin, way taabanayaan.
Way koronta dhalinayaan. Marka waxaan ku waaninayaa saacadan waa inay ka baktiyaan dadweynahana. Waxaan ku waaninaya oo kale oo imika mushkilada oo rabshad waddanka ku haya, gudaafadaha ay soo raacineen biyaha marka roobu dao. Laba arrimood: imika dooxii waa la nadiifiyey, haddana shalaya maanta roobkii da'ay, xashiish wixii magaalada Hargeysa oo dhan yaallay baa lasoo raaciyey. Foolxumay keenaysa, tacab khasaaray keenaysa, meelihii ilaladii biyihii dhaafi lahaa guryaha ayay xanibayaan. Marka guryahan hadday jeer biyuhu ugu galaan dadweynaha, waxaa sababa xashiishkaasaa, maxaa la idhahdaa, ayaa sababa. Waxaan kaloo ku waaninaya in ciyaalka laga warhayo markuu roobku daayaan. Iminka markuu roobku daoba ciyaal baad arkaysa daba roobkii daxaaranaya, biyo ku dabaalanaya, bir leyd, maxaa la idhahdaa, uu ku taagan yahay. Waxyaabahaas oo dhan dadweynaha waxaan oran lahaa ha ka waantoobaan. Dadweynaha waxaa ugu dambeyn kula talinaya, nambarka ay nagu soo wacayaan ayay had iyo jeer qaldaan. 990 ama 990 baa na lagu yeedha annaga. Number kaloo 999 ba inta garaacaan ayaa maanta oo dhan inta garaacaan, mar dambe na soo wacaan, markaanu kalena shiid bay lagu bilaabaan. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, adduunka laguma arag baabuur dabdemis oo shabag shiid laysaga dhigo uu ku rakibay, innagaa cidaan ahayn. Marka maxaa la dhahdaa, dadweynaha si fiican bay noola shaqeeyaan, hase haatee dhibaatadooda iyo shaqadooda ayaa siman. Inta baabuurtana jejebinayaan dee waa cashuurtoodii laga qaaday, inamadana ay dilayaan waa inamadoodii. Imika habeenkii dowladda inamadu laga dhinteen, labada carruur ay ku dhinteen guriga, dee khasaara dhacay, khasaarihi khasaare kale ku dareen, baabuurtii iyo inamadii bay jebinayaan. Markaa saddex khasaara meeshii ka imanaya. Marka dadweynaheen way dhaganugulin, waa dad fiican, hase haatee dad aan tirtiro yar ba arrimaha ku kaca. Marka aad iyo aad baan xagga wada shaqayntana waxaan isku wada xirayna wada shaqaynaa fiican naga dhexaysa hay-adaha gurmadka sida booliiska, dowladda hoose, shirkadaha korontada iyo dadweynahaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland, Genaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, jenaraale.
Idinka aad iyo aad u mudan.
Wadankiisa uu shaqeeya, shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa uu shaqeeya, wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow, wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, Riyahayagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal.
Xubinta kale dhegaystayaal ee barnaamijkeenan Xogogaalla waxaynu ku soo qaadan doonaa guddiga ka hortagga maandooriyaha amba mukhaadaraadka oo dhowaanahanba dalka Somaliland kusoo siyaadayey ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatada uu bulshada u leeyahay maandooriyuhu amba mukhaadaraadku. Haddaba waxaa istuudiyaha Radio Hargeysa noogu yimid Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed oo ka tirsan guddigaasi, waxaanuu bulshada u jeedinayaa dhibaatada uu bulshada u geysan karo maandooriyuhu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa insha Allahu tacaala maandooriyaha ama waxaa loo yaqaano mukhadaraadka. Walaalayaal, saan ognahay mukhadaraadka waa aafo bashariya oo bini'aadanku inta badan ay sababteeda leeyihiin, waana waxyaabaha maaragta dadka halaaga, dhinac kasta ka halaaga. Si kooban waxaynu ishaari doonaa markaa xukunkiisa dhinaca iyo waxa weeyaan caqliga ama maanka dhibaatada ku keeno. Deedna waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala si kooban dhibaatooyinka bulshooyinka ku keeno, xagga hadday tahay qoyska iyo hadday tahay ummadda oo dhanba, hadday tahay waxbarashada iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo wax alle wixii dadka maaragtay horumar u ah siduu u curyaamiyaynu eegi doonaa. Qodobka koowaad aynu eegno oynu nidhahno mukhadaraad muxuu yahay. Waxaa loo yaqaanaa mukhadaraadka wax kasta oo caqliga bini'aadanka baabi'iya, caqliga bini'aadanka seexiya cafwan, ama meeshaba ka saara. Waxay ka timid carabiga waxa dhaha mukhadar. Mukhadar waxay ka timid takhdiir, ama waxa weeyaan waxaa la dhaha waa maada tudhibu lcaql, waa maada caqliga ka kaxaysa meesha dabiiciga Ilaahay dhigay oo jaanjaamisa, ama waxa weeyaan gebigiisaba waxa weeyaan seexisa. Deedna qof markaa wuxuu noqonayaa qof faaqidul caqliga ama jusiyan caqligii waaye, caqligii bay seexisay weeyaan. Mukhadar waa taasi. Islaamku wuu inaga mamnuucay wax kasta oo mukhadaraada ama wax kasta oo caqliga wax u dhimaya, waayo shareecadda Ilaahay inoo soo diray wanaagsan ee qiimaha badan leh ee badbaadadeenu fi aakhiraba ku jirta, Ilaahay wuxuu inoo sheegay in waxa weeyaan wax alle wixii qofka, hadday tahay caqligiisa, hadday tahay diintiisa, hadday tahay sharaftiisa, hadday tahay xoolihiisa, wax alle wixii markaa shantaa qodob ee asaaska ee loo yaqaano adaruuraat alkhamsa ama maaragta tiirarkaa shanta ee diinta ku taagan tahay, mid ka mida oo ah caqliga ayuu waxyeelaya. Markuu kaa waxyeelo meesha ka saaray, intii kaloo dhan meeshay ka baxaysaa. Mushkiladda markaa mukhadaraadka uu leeyahay waa taa weeyaan. Intaynaan gelin markaa wax weeyaan xukunkiisoona yar dulmari doono culimada ka hadleen, waxaynu ognahay markaa inay tahay aafo caalamka oo dhan haysata. Waa aafo qaran, waa aafo ummadeed, waa aafo qof, waa aafo markaa waxaweyn bashariyada oo dhan dhib ku ah. Saa darteed waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa kaalinta wanaagsan ee markaa uu ka qaatay qarankeena oo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland u horeeyo iyo dhammaan markaa laamaha kale ee ay khuseyso arrintaasi, hadday tahay laamaha bileyska kala duwan, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay culimada, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay cid kasta. Marka horta aafadaa qaran ayna soo waajahday dhulkeennii iyo ummaddeennii iyo dadkeennii iyo da'yarteedii ku soo waajahan, waxay nagu waajiba inaynu dhammaanteen iska kaashanno oynu meesha waxa weeyaan ka saarno arrintaasi siday uga bixi lahayd oona inoogu sii socon meesha waxa weeyaan arrintaa foosha xun ee waxa weeyaan mukhadaraadku. Haddaba haddaan toos u galo, waxyaabaha ay shareecada islaamku ilaalisay ugu weyn waxaa ka mid a caqliga, waana waxa uu Ilaahay subxaana watacaala qof kasta ku xisaabinayo caqligaasi. Markaa Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa inoo sheego waxaynu kaga fadli badannahay noolaha kale. Waxyaabaha markaa fadligaa Ilaahay ina siiyey ee caqligaana waa ka laynagu xisaabinayo, laynagu abaalmarinayo. Waxaa la dhaha culimadu waxay dhahaan waa manaadu takliif, waa waxyaabaha hadhow markaa caqligaa kolkaa Ilahay ku siiyey nicmadaasi ayaa wax kasta oo samaynaysa laguga abaalmarinaya. Oo waxaa lagu oranayaa waxaabaa waxaa iyo waxaa maxaad u qabatay, wanaaggaa maxaad u samayn weyday, xumaantaa maxaad u samaysay, isagaa lagu xisaabinaya. Marka markaad meesha isaga ka saarto runtii dee noloshaadii baa dumisay. Ilahi wuxuu yihi walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lberi walbaxri warasaqnaahum min atayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqna tafdiila. Afdaliyadda Ilaahay aayadda qur-aanka inoogu sheegay Ilahay wax alle wixii kula aadankaanu karaamayno, waxaannu ka karaamaynay wax badan oo inta aan abuurnaya. Marka ibniaadanka Ilahi subxana watacaala karaamu siiyey. Karaamadaa uu siiyey waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu qaaday ammaanadaasi. Marka caqligaa waa inuu adeegsado sida wanaagsan uu adeegsado.
Qul induruu maada fi samaawaati walardi wamaa tugni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Ilahi wuxuu tabaaraka watacaala, bal eega samada iyo dhulka, aayadaha Ilaahay waxa ku caqli qaata oo ku waana qaata oo wax ku qabsada cidda Ilaahay subxana watacaala rumaysay. Aayadka Ilahay wuxuu dhaha, walam yatafakkaruu fii anfusihim maa khalaqa Allahu asamaawaata walarda wamaa baynahuma ilaa bilxaq. Waxyaabaha aayadahaasi inoo sheegayaan waxay tilmaamaysaa markaa inaynu caqligeenna iyo tafkiirkeenna iyo garaadkeenna aynu xagga wanaagsan u adeegsano si Ilaahay subxaana watacaala inoo badbaadiyo. Nebigu caleyhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay qofka nicmatulcaqli Ilaahay inagama qaaday waaye xanuun ka qaado ama wax kale ka qaadaba markaa in laga qaaday takliifka, rufica alqalamu can thalaatha nabigu caleyhi salatu salaam. Waxaa ka mid ahaa markaa qofkii waalaa ama qofkii nicmada caqligu ka suushay ilaa uu soo baraarugayo. Marka haddaa adigu waalidii iibsato ka waran, oo adigu soo iibsatood waalidii intaa soo qaata, adigu taadee Ilaahay keena dabiiciga ama adigu aad gacantaada ku iibsanayso oo marka aad waxyaabahaasi aad waxa weeyaan aad isticmaalayso. Marka in caqliga la adeegsado oo xagga wanaagsan loo adeegsana waxaa inoo tilmaamayaa aayadihii nebiga kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka joogay ee lala hadlaya reer Quraysh, ayaa waxaa Ilaahay ku lahaa: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Eega baa lagu lahaa waxyaabaan idinku xeegsanee hareerihiina yaalla, waxaan hareerihiina yaalla bal eega oo ka faa'iideysta. Waxyaabahaasi u dhan waxay tilmaamayaan Ilaahay tabaaraka watacaala jiritaankiisa. Marka caqligiina adeegsada baa lagu leeyahay, wax kaleba haegan, caqligaagana adeegso. Waxaad eegtaa Ilaahay si uu abuuray tabaaraka watacaala xoolaha, geela, neefkan weyne aan hogaaminayna ilmaha yar wado, samadan ina dul saaran, buurahani, dhulkan sida loo samey, waxaaso dhan waa aayada Ilaahay. Marka waxaasoo dhan eeg baa lagu leeyaho, ka faa'iideyso oo waxa weeyaan markaa adigu caqligaaga sida wanaagsan u adeegso. Markaa kolkaynu markaa eegno arrimahaasoo dhan ama aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan iyo xadiiska nabiga ayaan sheegnay caleyhi salaatu wasalaam in caqliga loo adeegsado xagga wanaagsan oo aan waxa weeyaan lagu isticmaalin waxaanu Ilaahay ka raalli ahayn, waana ammaanada layna weydiinayo ee Ilaahay subxaana watacaala inagu addoonsaday. Markay sidaa tahay walaalayaal, inagoo aada u soo kookoobnay aafadan aynu ka hadlayna ee mukhadaraadka, Ilaahay subxana watacaala ha inaga ilaaliyo ummadeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo da'yarteennaba ha ka ilaaliye. Waa aafo qaran baan odhanaynaa. Aafo qaran maxaan odhanayna? Waa aafo ummadeed, qof u gaar maaha. Dadkii baa lagu soo duulay, waxaa lagu soo duulay diintoodii, waxaa lagu soo duulay dhaqankoodii, waxaa lagu soo duulay akhlaaqdoodii, waxaa lagu soo duulay aqoontoodii, waxaa lagu soo duulay dadnimadoodii. Waxaasoo dhan markaa markay timaado waxaad noqonaysaa qof aan qiimo lahayn. Qof aan qiimo lahayn haddaad noqoto nolosha ka dhacdana, dee waxba soo kordhin maysid, naftaadana waxba ku soo kordhin maysid, ummaddana waxba kusoo kordhin maysid. Waxaad noqonaysaa qof aan jirin. Markaa jiritaankaaga iyo markaa waxa dhimashadaadu fii hadihi alxaala ama waqtigaa waa isku mid, wax alle waxa soo kordhisa male. Markay saa tahay walaalayaal, aayadaha aan tilmaannay si guud waxay uga hadlayeen un fikirka iyo caqliga inaad u adeegsato xagga wanaagsan oonad ku ciyaarin, oonad adigu iibsan waxa weeyaan waalida, oonad caqligaa ku ciyaarin. Xukunkiisuna waa xaaraan, dee xaaraan maqdaca weeyaan oo go-an oon ognahay oon iyadu muran lahayn, wax laysku khilaafsan yahay ama lagu murmayo ma aha, waa wax go-an weeyaan oo Ilaahay subxaana watacaala inaga reebay. Ilaahay baa inaga reebay oo markaa waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala yaa inoo diiday khamriga. Wax alle wixii markaa waxa weeyaan khamriga la socdana Ilaahay subxaana watacaala wuu inaga reebay. Waxaa lainoo diiday inuu u dhowaano khamriga iyo wax alle wixii markaa waxaan sakhrad iyo dhibaato keenaya. Nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay inaanay yaridiisa iyo badnaantiisu muhiim ahayn. Wuxuu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam, wixii markaa maa askara kathiiruhu fa qaliiluhu xaraam. Inta yar intiisa badan hadday sakhraamiso, intiisa yarna waa xaaraan weyn. Waxa weeyaan shardi asaasa in waxa weeyaan uu markaa khamrigaasi iyo wax alle wixii la socda, hadday xasishada tahay, hadday khamriga tahay, hadday kiniinada tahay, hadday wax kasta oo maanka dooriye tahay, naga Ilaahay uu naga reebay, uu inoo diiday, ha u dhawaanina buu yidhi. Kolkay markaa sidaa tahay walaalayaal, aynu si kooban usoo dhaafnay, waxaynu eegaynaa haddaba mukhadaraadka noocaasa ee ka tega layidhi ee ka dheeraada layidhi. Ilahi subxana watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walaslaamu walansaabu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun, ayuu Ilahay suurat almaa'ida ku yidhi. Kuwii Ilaahay rasuulka Ilaahay rumeeyow ee iimaanka laga helayo, khamriga ka dheeraada. Maxaa yeelay khamriga iyo waxyaabaha markaa maysarka ah iyo waxyaabaha xunxun oo dhan in xagga Ilaahay raalli laga ahayn, waxyaaba ay adeegsan jireen markaa khamaarka ahaa ay isticmaali jireen marka ay safrayaan ama markay meel tegayaan, iyo khamrigii, wax alle waxaasoo dhan Ilahay wax ka dheeraada. Ee kolka fajtani buu leeyahay, ka dheeraada leeyahay waa ka fogaada, macnaa wuxuu ka xeel dheer yahay, ha u dhowaaniba, ha agmarin, aad uga fogo baa. Marka markaynu aayadaha soo dhaafnay aynu si kooban uga warramay, waxaynu baleegaynaa haddana isdul taagi doonaa waxyaabaha mukhadaraadkaasi ama maandooriyahaasi.
Runtii waxaa isleedahay qofka markaa maandooriye u bixiyey, kelmadda maandooriye qofka bixiyey runtii wuu la helo oo waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan markaa tarjamadeeda eegto. Maxaa yeelay maankaagii baa la dooriyey, maskaxdaadii baa la bedelay, caqligaagii baa la bedelay, dadnimadii baa la bedelay, aragtidaadii baa la bedelay, nooc kalaad noqotay, nooc iska waxaad noqotay aan wuxuu yahayba jirin. Marka waxa sidaasa ee noocaasa ee xumaantaa leh maxay dhibaatooyin keentaa? Dhibaatooyinka waynu ka dhageysanaya keenaysa. Haddaan in yar dul marno dhibaatooyinka markaa ay ku keento qoyska, maxaa ka mid ah? Waxay ku keenaysaa qoyska burbur dhinac kasta ah. Qoyska waxay ku keenaysaa markaa inay burburiso oo ay meesha ka raarto, dhaqaalihiisii ayay burburinaysaa, wadajirkiisii iyo wada socodkiisii ayay burburinaysaa, waxay ku dhex abuuraysaa cadaawad iyo nacayb, waxay keenaysaa in alinxiraaf alakhlaaqi waxa loo yaqaana ama inay dhaqan xuma meesha ka dilaacdo.
Gebagabadii barnaamijkeenan Xogogaala, dhegaystayaal, waxaanu idinku dhaafi doonaa codka Allaha u naxariistee fanaankii Muuse Ismaaciil Qalinle, heestii Daa'uus. Barnaamijkan oo kale ah, haddii Rabbi saamaxo, Salaasada dambe intaynu dib isugu iman doonno, waa Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsanaa iyo Hoode Axmed Qarboosho idinkaga tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dibnaha dhigay dhirtu degil madow tahay, daatuhu aroortii aada doogsanahayo, meel buu dibnaha dhigay dhirtu degil madow tahay, cada daawanahayo xillidaadakee, cada daawanahayo xillidaadakee. Intaha duusiyo shimbiraha la deriise cashabigu dalehelsaday. Intaha duusiyo shimbiraha la deriise cashabigu dalehelsaday. Warqadan ku daabacay doodeydaygaba deeq waxaad tidhaahdaa inankiidayo hooyo maa xasuusta dunide. Warqadan ku daabacay doodeydaygaba deeq waxaad tidhaahdaa inankiidayo hooyo maa xasuusta dunide. Waa adi daraada daqarkii sacaashaga waxaa maarusoo calooldiba. Waa adi daraada daqarkii sacaashaga waxaa uu la doogtay maarusoo calooldiba. Aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanahayo ciidi daaratugu hay dartuhu aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanahayo ciidi daaratugu hay meeshii doogtayde adiga u deexde, meeshii doogtayde adiga u deexde. Waxkastaho lagu tiro deeqtihiyo hadalkee cashabigu dalehelsaday. Waxkastaho lagu.
Hadalkii cashabigu daliilsaday warqadan ku daabacay doodeeda igaba deeq waxaa tidhaahdaa inankiidayo hooyo maa xasuusta dunide. Warqadan ku daabacay doodeeda igaqaad deeq waxaa tidhaahdaa inankiidayo hooyo maa xasuusta dunide. Waa adi daraada dhaqaakii sacaashaqa waxaa uu la duugteeyey maarisu calooldiba. Waa adi daraada dhaqarkii saxaruteeye maarisu calooldiba.